Bishii afraad 2015-ka. Barnaamijkani quruxda badan waxaa isku soo dabooriday, kaalin weyna ka yeeshay dhammaan, yaana kala reebin, waa Tayo Band. Xafladani quruxda badan caawa waxaa idinkaga heesi doono fanaaniin qaali ah oo ka kala yimid meelo badan oo Yurub ka mid ah, hase ahaatee dalka Netherland. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka guddoomiyaha kooxda Tayo Band, ahna macalimada qaaliga igu ah, Faadimo Shiino. Kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaanba kasoo qaybgalayaasha caawa. Waxaan leenahay reer Biliqiya aad baan idiin salaameynaa haddaan nahay kooxda Tayo Band. Markaana waxaan ugu wici doonaa mid mida dhammaanba kooxda Tayo Band oo aan idin bari doonaa. Aad baan u salaamintihiin, aad baan ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ee aad noo hurteen. Ugu horeyna waxaan wici doonaa fanaankeena Muuse Shiish, maxamiistaha kooxda, macalinkeena. Marka ugu horeysa kusoo dhawow adigoo salaamaya dadka reer Bilqiya.
Marka hore aad baad u salaamantay.
Markaana waxaan soo dhaweyn doonaa fanaankeena Deeq Dalnuurshe. Soo dhawow, Deeq.
Waa ku mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgalteen xafladan caawa. Marka waa wada tuma doonaa sidaas iyo farxad wanaagsan.
Aad baa mahadsantihiin. Marka waxaan wici doonaa Maxamed Matote, abwaanka kooxda Tayo Band. Miskiin baro waxay leedahay laba abwaan madaxmiistayaal musishino soo socda, ayagana waddada kusoo jira iyo fanaaniin kaleba. Soo dhawo, Matote.
Waad mahadsantihiin. Caawa iyo Antwerpen.
Hala baashaal reer Antwerpen oo nasiib u yeesha caawa inaan baashaalino. Markana waxaan wici doonaa musishinka kooxda ahna fanaan culus Cali Shukri.
Wasalaamtiin dhammaan reer Antwerpen. Barnaamijkan quruxda badan caawa qabateen, waa isla joognaa insha Allah.
Waxaan wacayaa Sadiiq Iidle, fanaan qaali ah. Sadiiq Iidle. Caawa Tayo Band way soo wada duuleen, mana soo kala harin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Tayo Band ha noolaato. Deeq Dalnuurshe, fanaanka qaaliga Maxamed Deeq Xasan Matoote, Shiish, Faadumo Shiino iyo Cali Shukri saaxiibkayga qaaliga iyo Ustaad Rasta.
Weli fare kama qodno, waxaa ii dhiman atariishada sanadka, Nimanina. Nimanina caawa Antwerpen.
Bonsoir reer Belgique. I'm so excited and very happy maanta inaan meeshaan joogo oo filimkayga ugu horeeyay Dal iyo Dad Iswaaye. Producer aan ka ahay, director aan ka ahay. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo qalbigeyga ugu dhow fanaanada aad aan ugu jeclahay, Faadimo Shiine. Weligeed waxaan ahay fankeeda, maanta waa garab taaganahay. It's a dream come true. Halkan waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa my best friend, and he's very close to my heart, Dad. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinaya oo kale Cali Shukri oo sweetheartkeyga ah. Love you, man. Waxaan kulligiin waa mahadsantihiin intii magacyadooda
Jilayaasha kooxda Tayo Band iyo jilayaal kale iyo dad waaweyn oo aad wada garan doontaan markaad filimka daawataan. Ma idinkaga sheekeynaya filimka iyo dadka ku jira gudihiisa, waxay iyadoo qoraalena u daawan doontaan. Markana waxaa ii dhiman musishinkeena caawa sida lifeka u tumaayo, Cabdirisaaq Rasta. Kamarada usoo wareeji.
Aad u mahadsantahay si sharafta laa uga soo qayb gashay. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Waxaan u yeerayaa markaana Mursal, fanaaniinta nagu soo dhaweysay Birqiya. Mursal, aad u mahadsan yahay.
Thanks. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa sharfad weyn oo cawada ii nootay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin Faadumo Shiino, dhammaan fanaaniinta iyo dhammaan daawadayaasha.
Aad waa mahadsantaha Mursal soo dhaweyntaada qaaliga ah. Waxaan markaana ku wareejin doonaa wiilka markii hore mikrofoonka igu soo dhaweeyey, fanaanka da'da yar Maxamed Hagaradiin. Caawa waa fanaan, waa xiriiriye, waa soo dhaweeyaha qaaska.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan musishiinayaasha, laxamaystayaasha, haba sidii qofku u yaqaan ayuu ugu dhawaaqaa. Fanaaniinta qaaliga ah ee aan kala dhicin ee reer Netherland, xafladani Belgium ka dhacaysay ee Antwerpen kusoo dhawaada. Marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba waxaan idin leeyahay soo dhawaada.